Maamulka degmada Gabiley oo uu horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, ayaa si wada jira uga hadlay, islamarkaasina shacbiga reer Gabiley ugu baaqay in ay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta taakulada dadkii hantidooda ku waxyeelowday amaba ku baaba'day dabkii ba'naa ee ka kacay suuqaasi Waaheen ee caasimada Somaliland ee Hargeysa. Maamulka degmada Gabiley oo iyagu shacbi weynaha reer Gabiley baaq dheer u diray, islamarkaasina in si deg dega looga soo jawaabo ugu baaqay, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii dee sidaynu ka warqabno, dhibaato aada iyo aada u culus baa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, khaasatan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Culays aada iyo aada u weyn oo dhibaatadiisa iyo culayskiisa laba aynugu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa dadkaa dhibaatadu sida gaarka ay u taabtay inuu Ilaahay u sakhiro oo u malmaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasi khayr ugu bedelo. Waxaa dhacay waa qadar, wax kasta oo runtii subxaana wa tacaala Ilaahay qadarana cidima baajin karto. Dadka waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ayaa idiin boogadhayi doona, waa idiin ducaynaynaa, dadkiini baa idin garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana insha Allahu tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inoogu ekeysiiyo, inana waafajiyo inaynu si deg dega uga soo kabanno. Dad waxaynu nahay isu duuban oo waa arkayseen sida laydinla gurmaday min madaxweynihii qaranka ilaa shicib laysku garab istaagay dhibaatadaas sidii loo kantarooli lahaa, loo baabiin lahaa. Ilaahayna waa inagu asturay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay wejigeeda koowaad oo ahayd gurmadka bakhtiinta dabka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley oo ahaa dadkii koowaad ee ka gurmada arrintaasi, hadday tahay ciidanka debdemiska ee Gabiley iyo hadday tahay mulkiilayaasha booyadaha oo markiiba runtii gurmad ka fidiyey. Aada iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale arrinta maanta taagan ee ah inaynu dadkeennii garab istaagno oo la garab istaago dhaqaale ahaan, cid walba waxay kaga qayb qaadan karto, oo guddiyada qaranka ee la magacaabay, guddida guud ee qaranka sida guddidu inala wadaagtay, waxay sii magacaabi doontaa guddi qaadhaan ururin oo dalka dhexdiisa ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ay qaadhaankooga ku bixin doonaan. Runtii ka Gabiley ahaan aada iyo aad waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabiley inay intii itaalkooda ah iyo doorkooda si shariifa oo deg dega runtii ay uga qayb qaataan. Annana diyaar baanu runtii u nahay inaan dadkayaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dad dhibaato fara badan soo maray oo soo kabtay baynu nahay, intanna waynu ka kaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuunbaa muhiima inaynu guddida arrintaa gacanta ku haysa aynu waxaynu helno si deg dega u gaadhsiino, guddiduna ay dadkaa dhibtu gaadhay si deg dega.
Muwaadiniinta wax ku waayey Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo bisha Ramadaana barakaysan insha Allah. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu isku tashanaya insha Allah, dadkooda iyo shicibkooduna diyaar ay yihiin hiil iyo hooba. Annagu ka gor ahaan ama ka deegan ahaan ama ka gobol ahaan, markii dhacdadu dhacday degmadii ugu horreysay baanu nahayn ee ka qayb qaatay, hadday noqoto dandamis iyo hadday noqoto waxyaalaha kale looga baahnaa goobtaasiba. Waanu la qaybsanaa dareenkaasi. Waxaanu leenahay insha Allah golaha deegaanka ee degmada Maroodijeex waan la qaybsanaa dhibaatada ku dhacday, maadaama ay tahay meeshii dakhligu ay ka heli jireen. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland way idin garab taagan yihiin.
Dadka walaalahaya ee Hargeysa aanu la qaybsanno dhibtaa soo gaadhay, kana dareen celino, inaan la dareenahayna u muujino, runtiina aan dareemayno dhibaatada iyo culayska dabkaas uu lahaa. Dee runtii waa wax hanti ummadeed, waa hanti qaran oo runtii dadka ka wada baxday. Sidaa iyagu u holcasay hantoodiiba anagu runtii qalbiyadu ay u holcayaan, ay u dareemayaan xanuunka iyo murugada. Oo aan la qaybsananaa, qayb baan ka nahay. Runtii wax ugu muhiimsan ee dadkaasi runtii dee wax u celin kara waa xagga Allah in loo noqdo. Hantida marka horeba Ilaah baa keenay oo Ilaah baa inakoo burburnay oo dalkiinu baaba'ay baynu kusoo noqonay, waynu soo kabanay, waynu samaysanay.
Marka maantana waxaan aaminsannahay inagoo aqoonteenii iyo dowladnimadeenii iyo sharafteennaba haysanaa inaynu intaa in ka badanba runtii aynu tabcan karno oo aynu samaysan karno.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.